Bismillahi raxmaani raxiim. Biniaadamku inay dhibaatoodaan oo waxay u joogaan dunida, balse markaad fiiriso nolosha ay nool yihiin, badankooda waa laba nolol: nolol aan noolnahay, life we live, oo ah nolosha caadiga ee aan noolnahay, sida inaan wax cunno, seexano iyo wixii la mid ah, iyo nolol aanu nooleyn oo laga helo gudaheena, unlived life within us, oo ah nolosha aanu doonayno inaan ku noolaano, sida inaan noqono dhakhtar, duuliye, maalqabeen iyo wixii la mid ah. Labadaas nolol waxaa u dhexeeya buundo lagu magacaabo iska caabin, resistance. Markaad fiiriso nolosha adduunyo, waxay ku baraysaa mabda bedelay nolosha arday oo ah farsamada suurtagalnimada, fanul mumkin, art of possibility, oo macnaheedu yahay haddii aad ku socoto wadda ku keenaysa higsigaada, balse aad la kulanto caqabado kuu diidaya inaad ku sii socoto waddadaas, bedelo waddada oo mar waddooyin kale oo kugu soo ridi kara yoolkaada, waana halka aad ka ogaan karto qofnimadaada. Alle subxaana wa tacaala isagoo qur-aankiisa kaga sheekeynaya waxa uu yidhi: "Innaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa fa atbaca sababa." Waxaan u gacangelinay Dulqarnayn dhul fara badan oo ah bariga, galbeedka iyo waqooyiga dunida, si uuna u xukumo dhulkaas fara badan. Shay walba waxaan uga keenay waddo uu raaco, wuuna raacay waddadaas. Suurat Alkahf, aayadda 84aad iyo 85aad. Baniaadamku inta uu nool yahay waxa uu la kulmaya dhibaatooyin fara badan oo ka dhigaysa inuu noolaado ama iska noolaado, waxaana kala saaro dhibaatooyinka. Midaasna waa sunnada Alla subxaana wa tacaala ku miisaamay nolosha adduunyo. Insaanku markuu wajahayo dhibaatooyin nololeed uuna doonayo inuu ka baxo, sida aan wada ognahay, waa inuu Alle u dhowaadaa, adkaartana badiyaa. Balse marka laga soo tago midaas, waxaanu kula wadaagayaa farsamo aad uga bixi karto dhibaatooyinka nolosha. Waxaana loo isticmaalaa farsamadaas qaybo kala duwan oo nolosha ah, sida siyaasadda, dhaqaalaha, umuuraha shakhsiga iyo wixii la mid ah. Farsamadaasna waxaa lagu magacaabaa "Samee waxa suurtagalka u ah waxaad doonayso inaad gaarto", from possibility to achievement, Arabig ahaana lagu magacaabo min almumkin ila alafdal. Markaan soo koobo macnaha farsamadan waxa ay tahay: si aad u gaarto waxa aad doonayso, waa inaad samaysaa waxyaabaha suurtagalka u ah waxa aad doonayso inaad gaarto. Sidaas la mid ah, nolosha adduunyo way wejiyo badan tahay, waxaana ka bixi kara qofkii adeegsada farsamadan una kaalmaysta Alla subxaanahu wa tacaala. Insaanku inuu dhibaatoodu wax dhadhan u yeela noloshiisa ee raac oona adeegso farsamadan from possibility to achievement si aad uga baxdo dhibaatooyinka nololeed ee ku haysta.